Nala ku gaaday ayada wejigeeda keliya iyo oohinteedii iyo mashruuc lasoo degsaday oo jiray buu ahaa. Inay waa xanuunsanahay ummadda Soomaaliyeed, intaasoo cuduraan qabaa, 3 saac 3 maraan maalintii dhacaa, waa jiranaha, inay ta tiraahdo ummaddu hal mar wada kacaan. Soonna waa ahayd, soonka dadku aaday sadaqada ula baxaan. Ayadina weliba waxaa idiinsii sheegaa gabadhaas inaysan lacagta waxba ka haysan, sida dadkii reer Boosas, reer Qarni ii sheegayaan, wixii dhul ay gelisay, wixii baabuur ay ku gadatay, wixii guri ay ku gadatay.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa qiiladhaan afka furata, sheegtana in laga dhacay lacago fara badan. Haddaba intaanan u gudagelin sheekada fanaanada Farxiyo Kabayare, ayaa rabaa inaan ka hadlo arrimaha la xiriira Ladan. Ladan iyo weliba Farxiyo Kabayare, maxay tahay cilaaqaadka ka dhexeeya sheekadooda? Haddaba Ladan gabadha lagu magacaabo waa gabarh hadda goor baraha bulshada lagu faafiyey iyadoo xanuunsan, waxayna ku sugnayd xilligaasi deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho. Ladan waa gabar hadda koor sheegtay in ay soo fureen rag fara badan markaasi oo aada uga cararaya xanuunka iyada haystay, waa sida ay sheegtay. Haddaba Soomaali weyn ayaa u kacay, waxaana loo aruuriyey lacag tira ahaan lagu qiyaasay 190,000 oo dollarka Mareykanka. Haddaba gabadhaasi ayaa inta ay caafimaaday deetana waxa ay furatay hay-ad markaasi caawisa dadka xanuunsan ama dadka markaasi aan waxba haysan. Haddaba dadka badankii waxay ku tilmaameen maadaama Ladan iyadu ay tahay qof dhib soo arkay, islamarkaana murugo iyo calool ujoog ay tahay, in ay wax badan ka qaban karto dhibaatooyinka haysta dadka markaasi aan waxba haysanin. Haddaba fanaanada Farxiyo Kabayare waxay ka mid ahayd markaasi dadkii u gurmaday gabadha Ladan ee hadda hay-adda furatay. Haddaba waxa ay sheegtay fanaanada Farxiyo Kabayare in gabadhan ee hadda furatay hay-adda aysan xanuunsaneen markaasi, ayna ugu talagashay inay lacag fara badan dhacdo, waa sida iyadu ay aaminsan tahay Farxiyo Kabayare. Haddaba dad badan ayaa tilmaamaya in fanaanada Farxiyo Kabayare ay ku gafayso gabadhan hadda hay-adda furatay ee lagu magacaabo Ladan, maadaama Ladan iyo Farxiyo Kabayare ay u dhexeeyeen dad. Waxaa suurtagala in dadkaasi ay musuq maasuqeen lacagta Farxiyo Kabayare ee ugu talagashay in gabadhan ay siiso. Even kaba soo qaad haddii ay siiso gabadhu way caafimaadi kartaa, deetana waxa ay samayn kartaa hay-ad markaasi kheyri ah oo weliba caawisa dadka xanuunsan ama dadka dhibka haysta. Haddaba Farxiyo Kabayare waxay leedahay gabadhan waxay iga dhacda lacago fara badan. Dhowaan gabadhan hay-ad ayay furatay, waxayna u wacday guud ahaan saxafiyiinta, waana lasoo wada duubay hay-addaasi, weliba xafladii u dhigatay waxaa lagu arkayay baraha bulshada. Haddaba fanaanada Farxiyo Kabayare waxa ay tiri gabadhan waxaa la shaqeeya wariyaal dhowr ah, mana rabo inaan magacyadooda aan sheego, anoona sheegin iyaga ayaana bannaanka iskeeni doona. Haddaba waxa ay tiri weliba waxa ay siisaa waxa ay soo hesho oo ay dad kale ka soo hesho ayay boqolkiiba ama percentage ahaan wax uga ogoshahay. Haddaba Farxiyo Kabayare waxay leedahay anigu sir badan ayaan fashilaya oo wax badan ayaan ogahay, waxaana jira dad ku qaraabta inay xanuunsan yihiin laakiin aysan xanuunsaneen, ee sheekadooda iyo damacooduba ay tahay inay dhaqaalo fara badan helaan. Haddaba gabadhan meel laga hayo ma aysan jirin bay tiri, Ilaah baa inaga oge, laakiin waxay leedahay ujeedadeedu waxay ahayd inay dhaqaalo fara badan raadiso. Farxiyo waxay leedahay dad badan oo markaasi ku sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ayaa waxay ii sheegay in gabadhan aysan lacagta waxba ka helin, keliya ay ku gadatay dhulal, gaadiid iyo weliba markaasi meelo badan oo ganacsi ah oo ay ku leedahay deegaanada maamulka Puntland. Haddii xataa ay ku maalgashato waa qarash iyo hantiba guurta oo iyadu ay leedahay. Laakiin Farxiyo Kabayare waxay leedahay waxa aan rabaa lacagteeda la ii soo celiyo, maadaama lacagtaas la igaga dhacay inay ahayd qof markaasi xanuunsan oo weliba sadaqadana aan qayb ka dhiibanay. Farxiyo waxaan ku leenahay haddii aad sadaq ahaan u niyeysatin hadda ka hadasha ma ahayn, laakiin sheekadaasi dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Waxaan rabaa Farxiyo Kabayare iyo hadalkeeda inaad nala daawataan, saaxiibayaal.
Horeysaba nala ku gaaday ayada wejigeeda keliya iyo oohinteedii iyo mashruuc lasoo degsaday oo jiray buu ahaa. Inay waa xanuunsanahay ummadda Soomaaliyeed, intaasoo cuduraan qabaa, 3 saac 3 maraan maalintii dhacaa, waa jiranaha, inay ta tiraahdo ummaddu hal mar wada kacaan. Soonna waa ahayd, soonka dadku aaday sadaqada ula baxaan. Ayadina weliba waxaa idiinsii sheegaa gabadhaas inaysan lacagta waxba ka haysan, sida dadkii reer Boosas, reer Qarni ii sheegayaan, wixii dhul ay gelisay, wixii baabuur ay ku gadatay, wixii guri ay ku gadatay un maahan. Gacalayaal, akhbaaraadka aan helayo oo ku saabsan gabadhii Ladan, dad badanaa ila soo xiriiray, waxyaabo badan oo runtii aan aniga markii hore aan maskaxdayda kusoo dhicin, laakiin dadku ii iftiimiyeen oo wax badan ka jiraan ayaa layla wadaagay. Shalay markay soo gashay miidiyaha oo videogeeda la share garaynayay, dadki waxay horta gabadhan waxay wacatay TV badan iyo weriyaal badan oo kala duwanaa soo tabiyey xala. Marka anigu indhahaygu waxay ku dhaceen Universal TV. Marna Snapchatka afkaan ku dhufto, waxaan idhi Universal oo soo dhigaayana waa arkee, ma laysla shaqaysto waayaa. Hadalkaas Universal waa idin dhahay, hadduu gaf ahaa ka raalli ahaada, sababta oo ah walaalkay Deeq Darajo oo Universal TV North America u jooga ayaan galabta ismaqalay. Waxaan ku idhi, "Deeqow, Universal waa soo share gareeyeen gabadhaas." Anaana arkay pagekooda Facebooka aan ka arkay, weliba ayagoo qoraal kusoo qoray Ladan oo ah gabarh Soomaaliyeed oo dhibaata hadda kahor kusoo dhacday oo ummadda Soomaaliyeed u kaceen oo foundation, ururkan foundationka furatay, maadaama ay dareemayso, ay dareemi karto dhibaatada iyo duruufta ayada soo martay, haddana diyaar u ah inay dad caawiso. Intaasay ciwaan uga dhigeen. Marka anigu xalay maraan galay Universal, Deeq markaan u sheegayna saakay ee galabtay, wuxuu igu yidhi, "Farxiyoy, channelo badan iyo TV badan ay gabadhu wacatay oo soo dhigaya Universal keliya ma aha. Qofkuna markuu yidhahdo barnaamijaan wataa, wuxuu casumanaa TV badan iyo weriyaal badan." Okay, TV iyo weriye waa la kala qaadaa. TV-gu waxaa laga yaabaa inuu daacad yahay oo honest yahay, dad baa iska leh, weriyaashuna waa shaqaalayaal. Haddaba Universal waxay ka mid tahay dadkii ay wacatay barnaamijkan usoo tabiyey, TV-yadii la wacay Universal ka mid ahayd. Saa darteed Universal ataa gaara kuma samaynayno, mana dhaleecaynayno. Waxay la mid tahay weriyaasha iyo TV-yada meeshaa ka qayb galay. Okay, akhbaaraadka isoo gaaraya marka waxaa jiro, waa lay soo qoray, waa haayaa magacyadooda. Waxaa jiro inay gabadhaasu hadda ay la shaqayso oo isla shaqeeyaan rag badan oo weriyaal ah, weriyaal badan ay la shaqayso oo ay arrintan la promote garaynayaan ayaa jirto, inay percentage ku leeyihiin waxa ay soo hesho. Cajiib! Dadkaa weriyaasha ah, raggaa weriyaasha ah, magacyadooda waa lay sheegay, laakiin wallahi inta kama sheegayo, because inta aad wax ma aragtay dadi karta waa la dadaa. Hebel hebelaa ku jiro, hebel hebelaa ku jira, macna ima samaynayso. Laakiin hebelka ku jiro, hadduuba hebel hebelada ku jira ee weriyaasha gabadhaa la shaqaynaya, oo weliba sida lai sheegay daacadnimo ah ula shaqaynayno, ayagu aanan dad ma aragtay ay gaadaysa aan ahayn, dad ay is og yihiin ay yihiin. Hadday jirto arrintaasu, anigu magaca anoon sheegin, weriye magaciisa anoon sheegin, miidiyaha laga arkaa, Facebookaa laga arkaa, TV-yadaa laga arkaa, weriyihii gabadha arrinteeda soo share gareeyo anoon magaciisa sheegin asaa is sheegaa. Very simple. Marka iga raalaada. Marka waxa aan soo ogaaday oo hadda la iisoo sheego, igu soo kordhay, inay weriyaal jiraan gabadhaa la shaqaysto oo percentage kule wixii ay soo dhiciso oo dad ka soo qaado. Arrintaas waa jirtaa. Waxaa kuu soo haray, waxaan helayaa xog ah dad jooga Qardho iyo Boosaaso iisoo qoreen in ay gabadhaasu lacagtii 190,000 oo dollar gaarayseen u aruurinay. Gabadhaasu maanta inaysan lacagtii waxba ka haysan, wixii ay dhul gelisay, wixii ay baabuur ku gadatay unbay hanti ahaan ka haysataa, laakiin lacag ay haysato ma jirtaa la yidhi. Waa dadku siday ii sheegayaan. Lacag lagu badnaa oo dad la qaybsanayeen oo laga dambeeyey oo markii horeba, markii ugu horreysaba nala ku gaaday ayada wejigeeda keliya iyo oohinteedii iyo mashruuc lasoo degsaday oo jiray buu ahaa, inay waa xanuunsanahay ummadda Soomaaliyeed, intaasoo cuduraan qabaa, 3 saac saddex maraan maalintii dhacaa, waa jiranaha, inay inta tiraahdo ummaddu hal mar wada kacaan. Soonna waa ahayd, soonka dadku aaday sadaqada ula baxaan, weliba 10-kii dambey ahayd. Marka mashruucaasu horay waa noo maray, way dhacdaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinayaa oo aan aniga iyo inta ila midka ahay arrintan ka qayb qaatay, aan qaladkan waa qaadanaynaa, weliba inkastoo qaladka aan anigu waa qaadanayna. Waxaan hadda idin leeyahay, maadaama dadkii u ololeeyay aan ku jirna lacagtaasna dadka ma aragtay dira yiri ama waxaan kasoo qaadi karno gacmaheena aan ku aruurino, aan arrinta aan qayb weyn ka qaadanay, still qaladka waa qaadanaynaa, aniga iyo dadka ku jira arrintaas oo dhan America ee ila joogay, aniga sida Maxamed Brastamol oo kale iyo aniga iyo okay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay ii qiraysaa oy markhaati ka yihiin sida aad gabadhaa uga naxdeen oo aad hadalkeeda run ugu malayseen, oo qof walba maadaama 10-kii dambe soonka 2020 sanadku markuu ahaa ay ahayde, saaad uga wada naxdeen si lamid ahaan uga naxnay. Marka waxaan idin dheernaha oo keliya inaan ololihii galnay, lacagta inaan aruurino oon idinka soo qaadno, laakiin isku midaan ka nahay dareenka ah inay gabadhaasu dhiban tahay Oo qof walaalaho caawin u baahan ay tahay. Dareenka idinka idin aad ma aragtay dareenteen iyo dareenka aad ka qaadateen iyo saa uga naxdeen isku midaan kaa ka nahay, laakiin aruurintiiyaan idin dheernahay, maadaama lacagtaasu ay naftirkeena iyo magacii dee in dad la yaqaano oo la aaminayo aan nahay. Okay, way dhacday. Muhiimaddu ma aha 190,000 oo dollar ee gabadhaa la geliyey, oo weliba akhbaar kalaan idiin sii hayaa oo waxa anagu lacagtii la aruuriyey oo ayadu ay heshoo la sheegay waagaas aan ahaynoo lacaga hoos xataa ay u qaadatay oo dad madaxu siiyeen. Dadkaa madaxda ah, dadka dad ka mid ah waa aqaanaa, waa dadaan aan ma aragtay aan easy ii tahay xataa inaan la xiriiro oo aan raadiyo magacooda. Halkaan kama sheegaya. Madaxdaas markay daawato waa isgaran doonaan. Gabadhii Qardho ee Ladan ee 2020 dhibaatada soo sheegatay in dad madaxa lagu xiray xataa oo lacag fara badan gacanta ka saareen, qaarkoodna ay xataa $1,000 bil kasto inay ka qaadato xafiis meel loo saaray inta ay saga kaa dhacayso oo waxaa ma aragta hawshaadu ila madaxdu waxaa ma sii dabagalaan dadka madaxda ah. Qofkan dhibanaha markii loo geeyo, wixii markaa uu tari karo siiha, wixii ballanqaada u samayn karo ama mushaar meel u saari karo ka go qaada dhaha, laakiin hoos hoosay waxuma ogaa karaan. Marka dad xataa waxaa jira madaxa oo bil $1,000 lacag la iigu cayimay inay bil kasta xafiis ka qaadato qof madaxa Soomaaliya ka mid ah. Okay, uma baahna inaan halkaan ka sheego. Hadduu idaawanayana waa isfahma, dhib ma lahan, waa honesty, waa daacad, anaguna la mid yahay. Okay, waxaan rabaa hal mar marka inaa muhiimadda waa idinkugu celcelinaa. Muhiimaddu ma aha lacagtii horay u baxday ee dadka ma aragtay ii sheeg iswata ee gabadhaas soo diray ee heshiiska ku wada ahaa in Soomaali lacag laga qaado, dhibaato inta loo sheegto lacagtaas ay qaateen waa tagtay, ma la soo celi karo. Ayadina weliba waxaa idiinsii sheegaa gabadhaas inaysan lacagta waxba ka haysan, sida dadkii reer Boosas, reer Qardho ii sheegayaan, wixii dhul ay gelisay, wixii baabuur ay ku gadatay, wixii guri ay ku gadato un maahane. Okay, taasu ka dabatag ma laho, dee lama soo qaban karo. Muhiimadda ugu weyna la qaylinayaan idiin leeyahay, waxaan bilaabo inaan dhamaystiraan jecelahay. Ladan Foundation aan rabaa inuusan dollar dambe oo qof Soomaaliya kasoo baxay uusan ku dhicin. Muhiimadaydu waa intaas. Muhiimadda ugu weyn, dhegihiina fura, waa in Ladan Foundation uusan shilin dambe oo qof Soomaaliya jeebkiisa kasoo baxay uusan ku dhicin. Caano daatay dabadood la qabay. Okay, dadkaa madaxda ahaanaa raadiha, dhib ma lahan, runtan anaa u sheegaa, because lacagta ay gabadhaas siiyeen waa tagta tii hore, ta hadda u socoto oo la sheegayo biil ahaan u siiyaan. Abaaraa jira, dad xanuunsanaa jiro oo baahan, ilmo yaryar oo agoonahaa jiro, kuwaasaa uga baahan, waa inay siiyaan, waa inay siiyaan kuwaas. Xalamaana 2 habeen ka hor xalana waa idiin sheegaya, gabar miskiina oo danyar ah oo naasku fashfashay oo kansar uga yaallo aa lay soo diro, Snapkayga soo dhigay. Taas soo uma baahna? Soo ma mudna? Soo in dhakhtar loola cararo emergency ma aha? Soo in qof walba wuxuu awoodo siiya xaq uma lahan? Taasoo kale oo miiran abaarahoo kale aa nooga baahan. Wax walba meesha ay loogu talagalay in lagu baxshaa fiican. Qaar xal iisoo qoraayeen dowladda Soomaaliya ka raadso xil ah wasiirka musuq maasuq la dirirka. Haddayba suurtageli lahayd oo aanba xil iyo waxaas rabi lahaaba ama aan jaanis ku heli lahaa inaan xil qabto musuq maasuq la dirira, Soomaali oo dhan futadaan isugu xiri lahaa, waa toosin lahaa, wallahi waa toosin lahaa. Hal xabo lama dhadhamiyeen, hal xabo lama dhadhamiyeen. Marka xil ma rabo anugu, xil ma rabo. Waxaan kaloo Soomaali idiin sheegayaa, Soomaali waa dad madax adag. Qofku markuu fanaan yahay ama uu fan ku jiro, waxay jecel yihiin ama ka dhaadhacsan dhaqan ahaan inuu dulli yahay, xaaraan cun yahay, waxba lagu aamini karin. Fanaaniintu sida ummadda Soomaaliyeed loo dhalay aa loo dhalay. Qof walba guriguu ka yimid oo kusoo koray, sida dadku u kala xalaalsan yihiin ay u kala xalaalsan yihiin. Saa adigu ma aragtay aad isugu malaysanaa qof fiican tahay oo guri fiican aad ka timidaa, fanaan kastana guri fiican iyo hooyo fiican iyo aaba fiican usoo dhaleen. Shaksiyadda iyo qofku businessku ku jirana waa kala gaar. Aaminaadda waxa la yidhaahdo iyo nadiifkana waa loo dhashaa. Intaasoo sanaan dad aniga lacag u aruurinayo, u tabarucaayey, isma ammaanayo, markhaatiyaalaan haystaa. Hadda ka hor lacag aan soo aruuriyo sadaqo oo aan dad albaabada kusoo gargaraacay 2016kii, boorso ani aan wata lacag qardaadiic oo igu jirtay oo ilaa $25 oo laakiin shan shan dollar iyo dollar dollar iyo ahayd toban toban iyo oo igu dhex jirtaan, lacag sadaqaa ku dhex daadshay. Lacagtii aan marka intay ahayd exactly iga isaga kay qasanta lacagta aniga tii aan lahaa.
Waa xusuustaa hooyadayaan la jooga, soonay ahayd. Waxaan ku yiri, "Hooya, lacagtaydiyaan lacagta ku dhex daadshay." Markaasay igu tiri, Ma xusataa intay ahayd?" Ma aqaana, iga dhaafaan ku yiri, sadaqa ii tahay, waan ku gembiyey. Sidii aan lacagta isugu wada daray oon ku diray, maadaama cadadka lacagtaana meesha iigu jirtay inay $25 ahayd, inay 20 ahayd, inay 23 ahayd, aanan kala garan karin, waa ku dhex shubay. Horta xalaalnimo heerkaasaan ka gaaray. Waxaan xusuustaa maalin aan ii sheeg aan ka doonayay xaafad Saafaj la yidhaahdo, aa gabar igu tiri, "$100 iga soo doon." Gabar habartay Fartun Yuusuf la dhaho, "Habar, iga soo doon $100, sadaqada wax ku darsanaa." Gaasaan ku suganayay marka ee gaariga. Wiil ila socda wuxuu igu yidhi, "Lacagta sadaqada aawooda haddaa aa soo qaaday waa uga shuban kartaa moogtaas." Waxaan ku yidhi, "Ma rabo, ma rabo." Hadda anoo fanaanada aan waxaan diidaa inaan lacagtaa sadaqada gaas uga shubto. Dadna waxay fadwoodeen sadaqa markaad aruurisid inaad percentage ku yeelan karto, percentage inaad ka qaadan karto. Anna inaan gaas uga shubto aan diidanahay. Sometimes markaan xawilaayo lacagta, jeebkaygaan xawilaadda ka bixin jiray oo Ilaahay igu ogyahay. Xawila dadka xawilaadda markhaati i ah, xawilaadayaasha beledkan waa yaqaanaan, aa markhaati i ah. Marka horta hore diin ama sheego ama wadaadnimo kusoo gabo, wadaaddo fiican way jiraan, dad diinta u adeega way jiraan, dad dadka u naxariista way jiraan, dad xalaala waa buuxaan. Laakiin inta xun ee musuq maasuqa ku adeegata ee Ilaahay meelay ka geli doonaan ayagaa yaqaanee. Waxaa jira inta xun ee ma aragtay dadka niyadda ka dilay ee aaminaadda dadka ka saaray oo ummadda ku badan. Social media Soomaaliya isticmaashaan, social media dhanka fiican u isticmaashaan, Allah idin tuso. Inaa aragtidiinu dheeraato Allah idin tuso. Waxaa la arkay, anigu horaan u arkay, laakiin waxay dad badan hadda ila arkeen, ilmo 2019 lagu soo qaraabtay oo lacag lagu aruursaday aa la arkay 2021 isla ilmihii asagoo haddana lagu tuugsahaayo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu qaraabta hadda. Okay, haddaad aragtaan mid kalena waa idinkaga digaa. Haddaad aragtaan qof ama waayeel ha ahaado ama qof dhallinyaro ha ahaadee, qof inta xanuunsaday mariila mariila ama nabar weyn ku yaallo oo ama isha iyo agteeda uga soo baxay ku faafay ama ma aragtay silicsan, haddaad aragtaan oo lasoo dhigo, qofkaasu markuu qabashada lahaa ee xanuunku ku cusbaa, hadduu dad leeyahay ama dad Ilaahay ka baqaayo uu la joogo, intuu qabashada lahaa ayay soo dhigi lahaayeen. Waxaa la sugaa qofku markuu dhimo rabo aa lagu soo dhigaa, ou dhimo rabo aa lasoo dhigaa. Waa naxee marka, Allah, qofkaan ma laga joogi karo, lama fiirsan karo, lacagtiyaa la diraa. Qofka waa dhimooya, ogowya. Macnaha loo soo dhigay qofkan oo isagu markuu qabashada lahaa loo soo dhigi waayey, laakiin loo soo dhigay markau dhimo rabo, qofkan dan lagama laha, qofkan dan lagama laha, lacag in lagu helaa la rabaa. Taasuna way jirtaa, iska ilaaliya. Waa dhimo kariyaalle. Aniga haddaan arko qof mariila oo lacag lagu raadihayo, shilin kuma darsanaayo, waa dhimo kariyaalle no. Laakiin qof qabasho leh, sida hadda gabadha naasku ka soo baxay kansarka, weliba wuu faafay, weliba ayada xataa waa fashfashta meesha, oo qof qabasho leh cudurkiisa haddaan arko, waa xooggaan saaraya in la caawiyo. Okay, waxyaabo badanaa ka jira Soomaali dhexdeeda. Dadkii xaaraan cunay wada noqdeen. Dad badan waxa iga qaylisiinaya dadka noo baahan aan caawino waay. Weliba insha Allah waxaan rabaa inay dad badan oo caqliga u saaxiiba meeshaan u mari lahayn iyo saan u hagaajin lahayn ay igala shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan joojino Soomaaliya qof dambe oo miidiyaha lasoo dhigo lacaga loo aruuriya la dhahayo in lacag gacanta loogu shubo, inaan totally joojino. Ilaahu maan lacag saa'ida xataa ku bixino oo aan dad maaragta u xil saarno, dantooda uga soo tago, dhahno, "War lacagtaa ku qaado, oo haddaada ajir rabin ood lacag lee rabto, adugu intaasaan kuu ofargaraynaye, aaminaa tahee, intaasaan anagu ku siinay, qaado," intaan dad aamina raadino. Laakiin qofkaas lacagtiisa inta kuu dhiibno, gacanta qabo, meeshaas geey, wixii marka isbitaalka maxaa ku baxaa la yidhaha, intaas ka bixi, noona soo duub. In howl adag oo dheer la gala waayo haddii ka bacd dad la caawinayo. Waa inaan shaqada isku badino. Waaba haddaan samaynayno, inkastoo anigu waa soo shiday, waa soo shiday anigu mar dhow handbrakean jiidaha waa soo shiday aniga, because 30 milyan oo Soomaaliya oo ma aragtay ii sheeg wada aamusan, wada aamusan inay Farxiyo Kabayare keligeed ka qayliso oo war xaqa ha loo diriro, war ha layska dhaafo dembiga, war dadka ha la caawiyo u baahan, war kuwan caawimaadda u baahnayn iska ilaaliya, inaan keligay dhaho ood ii wada aamustaan ma shaqay haysa he. Waxa Soomaaliya saas ka dhigay waay. Soomaaliya waxay saa ugu baaba'day waa Soomaali iyo keerlaysnimadeeda iyo indhaha inay wax ka fiiriyaan, xaa iga gala qof walba uu yidhaah. Way fahamteen, soo ma ahan? Muhiimadda ugu weyn oon walaalayaal idiin sheegaya, akhbaaraadka aan soo helay waxaa waaye in dad madax ah weli ay lacagay meel ugu qoreen waagi oo biilaho $1000 gaarayso, $1000 camal ah, Inay qaadato qoftaas weli u socoto, waa soo xila albaabkaasna, maadaama shaksiga la ii sheega lacagtaas bixiyo, waa soo xila. Waa shaksi aan wici karo, waa helaa. Madaxda Soomaalidana aniga weyha sheekh haddaan u baahda xataa waa helaa contactigiisa. Runtaa u sheegaa, intana waa iga daawaha. Madaxda qofkaas 1000-kaas dollar bixiyana waa ka soo xiraa. Foundationkana saanuu ku xiran yahay. Ya waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay, saasaa noo ballana. Meesha wax ku bixinaysaan ogaada. Gabadha aan idiin sheegaya kansarku ku dhacay ee naaska xanuunayeyna waa idiin soo dhigay habeen hore. Dadka gabdhaha reer Snapchatka iyo waa wada arkeen, way wada qaracmeen gabdhihii. Marka lambaraa ku qornay, waa gabar iyo lambar. Ayada naftirkeeda waa sii dabagelaynaa, waa raadihaa, waa idiin soo dhigaa. Wax ku sadaqaysta insha Allah, ilaan wax laga seexan kara ma aanu gabar naas kansarka haye. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo, haddaad aniga iga weydaan anoo qof caawinaayo, bacdaydaa badatay, bacaan qaaday, paranoid aa igu dhacday. Marka waa idin salaamaa. Insamaha jecel kor Allaha ka dhigo. Ladan Foundation, Ladan Foundation ka fogaada oo iska ilaaliya. Reer Boosaaso, thank you so much. Reer Qardho, thank you so much. Cisii sharaf iigu noolaada. Dadkeenna tabaalaysan ee run runta u xanuunsan aan caawino. Dad badan waxaan arkayay kuwa musuq maasuqa jecel waayo iisoo qoraayo. Qofka Ilaahay wuxuu u qoray oo Soomaali Ilaahay uga soo qaaday, maxaa uga hor istaagaysaa? Maxaa uga hor istaagaysaa? War Soomaali baahida jirta, ummadda Soomaaliyeed say u tabaalaysan tahay, baahida jirta waad ogtihiin. Ya shilinka been lagaaga qaadana waa ka xanuun badan yahay wax kasta.
Dad nagu cusubtii, subscribe dhaha, gambaleelkan furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtona, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddaad inoo haysano, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin.